Ciiltire waa nin mas-uula, dowlad deegaanka yaqaana, dad kale yaqaana. Annaga hadda maanta deegaanadan ugu yaqaana, reeraan derisnahay. Ciiltiro maanta hadday Gaasan iyo nimanka Gurre isqabsadaan, kii khaldanaa soo umaada sheegtaa in adeer marka xaqiiqda laga hadlo waa sheegi lahayd. Laakiin anigu maanta af isiin mahayo reer aan deris laho, weliba direed, inaan xumaantooda raadiyo ceeb wey. Hadda ma aaminsan tahay dagaalkii 2018-ka reer dhaweedii markay Gurre isleynaya waxaan ku dhahaa joojiya xabadda, ehel baa tiine. Iyadoo xabadda socotaan wallahi dhihi jiray joojiya, ehel baa tihin. Dad diray ahaayeen islaynaya. Anu laakiin meesha waxaan arkaa in qabiil kale oo dira loo adeegsanaya magacii Somaliland. Inanka hadda wuxuu yidhi Somaliland waa annagaa reer, annagaa dhisanay. Waa khalad. Somaliland dal baa la yidhahda, lama yidhahdo qabiil. Lama yidhahdo Somaliland qabiil, lama yidhahdo, dal baa la yidhahdaa. Dadka ku nool baa leh. Kii doonayn wuu ka tegi karaa. Ciiltire caawa waxa laga inuu Boora ma joogo, habeen dambe Jijuu iska seexanaya isagoo daaqada masuuqada Etoobiya jeeb ku wato. Waa Etoobiyaan. Marka inaan muhiimadda inaynu fahanno wey. Idinku waxaa idinku isku laynayna waxaa weeye dhalinyarada Gadabuursi. Inaad dhulkaadi dhalinyarada Gadabuursi markaan inkastoon la yaabo, waxaan kula yaabaa.
Horta Gadabursiya waxaan daciifka ah ee sigaarka lagu baktiyo ee khaniiska maxaad ka dhegaysataa?
Inaad dhulkaadi inaad Inaad
Nacalooyaalkana gumeedka.
Gabdhaha naga
Okay.
Anigu dhegeysta, dhegeysta.
Waar la idejin maayo kan anigaa la coda dee.
Inaad dhulkaadi, inaad dhulkaadi.
Inaad
Inaad u kaadi.
Dee ha nagu soo dhisina. Waxaan Soomaaliba aqoonin.
Ani hadda waxaa laga yaabaa Inaad bal u kaadi dee, inaad dhegeysta.
Inaad
Qolkii qol nin leeyahay lagu maamulaya inanka qolku daaya dee. Horta aan isma horta ismaqallo.
Waa niyon inaad ninkan kusoo Noo dhiibta hadalka.
Inaad u kaadi, inaad u kaadi. U kaadi, dhegeysta.
Ha dhamaysto, waan ku
Uka aan dhamaysto, uka aan dhamaysto. Horta muhiimadda waxaa weeye inaan isfahanno.
Maxamedow.
U kaadi naadeer. Anigu caawa haddaan arko nin Habar Awala oo reer Gibileeya oo beelaha Gadabuursi caayaya, adduunkana ugu necba. Xaqiiqda idin sheegaya, ma jecli qofka dadka dariskiisa aan necba. Ana adduunkana ugu necbahay. Dariskaaga lama naco, dariskaaga lama naco, loomana adeegsado shaadh kaa weyn looma adeegsado. Waa haddaad garanaysaan qaynuunka jiritaanka ummadda, qiyamka qofka iyo kartidiisa. Hadda muuqaalkayga u dambeeyey maanta waxaan la hadlayay kuwa Isaaqaan la hadlayay, dhalinyarada Isaaq ee mar kasta calanka Somaliland u isticmaalaya dadka degan Somaliland. Calanka Somaliland ummadda Somaliland ku nool baale, kan Ciise gubayaale, kan Gadabirsee berri diidayaale, asagaa iskale. Cidna looma adeegsan kara qaranka Somaliland gudaha Somaliland. Haddii laakiin aad degan tahay meelo kale oo waddanka xaduudihiisa ka baxsan, adigoo calankaada wata difaac waa sax. Laakiin reer ka mid a beelaha Somaliland degan baan u daynay dowladdii. Inaad ertaasi arrin maaha, garna maaha. Caawa qol Gadabiirsi baan saarnahay. Nimanka Gadabiirsida tolkeena wallaahi ma necbi, Ilaahay baan ku dhaartay ma necbi, laakiin waxaan ku nacayaa socod xumada wey. Ninka raggaana nin raga maaha hadduu jaarkiisa naco. Jaarkaada lama naco. War jaarkaagu waa eedada, waa habararta, waa eedada ilmahay dhashay, waa habararta. Nin kastoo hadda Gadabiirsi wax kule Ciise way dhaleen, waa abtaga, waa ogey. Gobolka ma degaan hata xoolaa gobolka barasaaf gobol Saaxil soo ayaga maaha, Selel soo ayaga maaha, soo Ciise baa barasaafka maa gobolka yaa maamula, se ma degaan loo odhan karaa. Marka inaad waxa weeye wax aan shaqaynaynin baad wadaan. Anu waxaan Ciise mid baan leeyahay, nimanka Gadabiirsi mid baan leeyahay. War haddaad doonaysaan inaad u kaadi, haddaad doonaysaan dagaal sokeeye, u kaadi, u kaadi.
Markuu dhamaysto ninkaa Professor Maxamed u dhiib.
Haddaad Ciise doonaysaan U kaadi, haye. U kaadi, aan soo xidho. War Gadabiirsi haddaad Ciise doonaysaan xabad futada ka geliya. Soo Ciise ma joogaan? Idinkoo qabiil xabad futada ka geliya, iska celiya Ciise, ayaguna iska kin celinayaan. Laakiin yaan Somaliland iyo qaranka Somaliland lagu soo dhuumanin. Annaga dirka kale haddaan nahay mahadirna inaad ma ogolin inuu nin Gadabiirsinto calanka Somaliland qaato dee Ciise u dowladeeyo. Kan Ciisena ka yeeli mayno. Laakiin dagaal sokeeye Soomaaliya oo dhan baa nag iska dhigta, Habar Gidir baa islaysa gudaheeda. Marka dagaal sokeeye barta qarankana daaye. Eed baan salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay Professor Maxamed, ku soco, ku soco.
In adeere Ikadin adeerow. Si guud ah loo hadlo, laakiin inaan dareed waxa weeye haybta dareeda guud ama qoomiyadda dareeda ballaaran qayb ka ah, isagoon bay doqonnimo ku noqonaysaa inuu tolkii dareed dee kala dhaweysto, qolana xagliyo, qolana waxa weye uu quweeyo. Marka waxaan qabi lahaa, professor, si guud ha loo hadlo. Dee Gadabursi waa qoomiyad ballaaran, tun la qabtuu leeyahay oo dee Soomaali o dhanba waa jiidataa. Marka inuu qoomiyad baynu nahay in adeere Waxa weye markaa inanka ka rida dee ninkan sare uga rida baa.
Waaya inaadeer, waay waniyo maya. Horta mid baan laba midun baan akiidinaya. Horta Axmed, waxaan arkaa inta badan Gadabuursi markay reeraha isqabtaan ama Isaaqba ha isqabtaan ama qolo kaleba ha isqabtaane, hadduuba arkaba reerkaa Gadabuursiyo in yar ay maxay dad isqabtaan ama meel laga soo ataaga u arko, isla markaaba tuumbaraac buu halkaa la soo istaagaa. Garamaayo ninkan meesha dee Gadabuursi ay ku coloobeen. Hadduu nin dira yahay oo dirnimada uu sheeganaya ka dhab tahay oo dee dirnimadan uu sheeganayo uu leeyahay dir baan nahay oo niman tolkayaa tihiin, dee inaad inun baa laga arki lahaa isagoo Gadabuursi mar uu taageeraya moogta. Laakiin ninkani reerkan Gadabuursi waxa daba dhigay uu sagaashankaba u caayayo oo waxa weeyaan dhulkooga usoo faragelinayo oo afaarahooga u hadlayo, in haddana ninkan waan garan waayo. Axmedow, laba xaalo marka.
Dee dhib bay ku sameeyeen ninkan, dhibaato adag bay ku sameeyeen. Dhibaatadii weydiiyey caawa ka qolka joogay.
In adeero dhibaatada horta Dhegeyso in adeero Axmedow, laba xaalo inaad marka waxa weeyaan waanaad soo gashaa.
Weligay maarage.
Haddii niyo Ciise aad la soo safanayso ama reer kaloo Gadabuursi la soo safanayaan oo ishayaan aad la soo safanayso, in adeero waa sideedii ragganimo weeyaan, soo cadow. Laakiin marna annaga dir ha noogu soo meeraysanin, marna haysu kaayo xooqin sidii waxa weeye waayo annagu reeraha kama hadalno, annagoo weli gaadsan ka hadlayna ama Biyomaal ka hadlayna. Hadday qolays hayaan inaan nimanka waa niman tolkaya inaan maxay aan hadal wanaagsan nooga tago mooyaane, annagoo afxun nooga tagay lama arkin. Hawse si kastaba niyo diqsi baad nagu noqoto, mar kasta adoo nagu dhex jiraan ku aragnaa. Shalayna fiidiyoyadaada waan arkay. Anyway, midda kale waxa weeye Somalilantaad sheegtay, Somaliland annagaa dhisanay, annagaana ka waxa weeyaan maalkeega iyo mulkiyadeedaba iskale. Cid kasta oo ka hor timaada oo waxa weeye nabadgelyadeeda khalkhal ku keentana cagtaanu mareynaa. Somalilandna haddaad moodaysa reer annagaa ah, Somaliland marka lagu leeyahy waayo waa annaga. Cid kasta oo Somaliland markaa ka soo horjeesataa ama isku dayda inay nabadeeda khalkhaliso, birtaan marana haddaanu kuu sheegayna, ama Ciise ha noqdo ama cid kale ha noqdo. Adeerow, tan Somaliland baa la annagaana ka mulkiyadeeda le. Midda kalena in adeerow waxa weeyaan Somaliland iyo Sayla iyo dhulkayaga kama hadli kartin adeer. Maanta laga bilaabo haddaanu ku aragno adoo afaaraha iyaga in adeero ka hadlaya, dee Axmedow, markaasi waa dee dagaal caadiya. Haddii si tolnimo aad nagu dhex galayso oo tolnimo Ii kaadina
Marka su'aal ma ku weydiiyaa marka?
Huna boy.
Hadalkaa kuusoo dhamay.
Huna boyo, ma maqlaysaa?
Hadalkaa usoo dhamay, hadalkaa Hadalkaa usoo dhamay.
Huna boy, ma maqlaysaa?
Sarkaal, waan ku maqlayaa.
Ii kaadina, hadalkaa soo dhamay bas.
Kubaayad Kubaayad bunaan samaysanayaa, kubaayad bunaan samaysanayaa, armikaan ku saaray dadka u qaybi.
Haye, sarkaal, waa mahadsantahay, haye.
Haddii aad si tolnimaa noo soo dhex galayso, eeg, haddii aad si tolnimaa noo soo dhex galayso,
Professor, noo dhamay, su'aalaan weydiinaya.
Hadlidaha soo dhamay.
Hadalka si wanaagsan waa inaa u tiraahaa oo adoo labada midnaba xaglidayn, oo de haddaad nin dira tahay labada inaad kala xagliso khalad bay kugu tahay. Haddaad runta noo kala sheegayso ama waxa weeyaan adigoo dhexdhexaadinaya inaad dhulkayaga bixiso ma ahayn. Fiidiyoyada su waxay yaalaan Facebooka yaalaan, Axmedow, inaad dhulkayaga iyo waxa weeye deegaanadeeda aad ka hadashaa inaad xaq uma lihid. Laakiin tolnimo haddii ay kaa tahay, dee dirnimaad inaad adoo dirnimada si dhexdhexaadiya ayaad noo soo dhexgeli lahayd maanta laga bilaabo. Laakiin adeer, haddaan ku arno adoo deegaanada ka hadlaya, in adeer dee noo soo caddo oo dagaal toosa nala soo gal. Aad baan kuu salaamaya.
Waa dhamays, waa mahadsantahay.
Okay.
Aan qaatay adeerow.
May, laba su'aal baan weydiinaya. Okay, professor,
Maya, wax su-aalood weydiinaysa haba yaraatee ma jirto, waanu qaybinaynaa insha Allah. Noo kaad walaal uqsinayna.
May, su'aal baan weydiinaya, saa dee jawaab.
May, wax su-aalood weydiinaysaa ma jirto.
Sugin adeer, may sugin adeer.
Ku yidhi haddaa dayna gobee tahayna waa qaadanaysaa.
Wuxuuna qolku nama
Yeelka.
Haye.
In badan baynu saarnayna, waa hadlayaa, waana soo koobi doonaa insha Allah.
Horta ugaaska beelaha Gadabuursiyaha ka hoos hadlayna muudka galanaya, ugaaskii baa hadlaya.
Waxaan jecelahay.
Ugaas, siida.
Waxaan jecelahay tolka inaan la hadlo.
Siida ugaas.
Tolkien Gadabuursi waa qoomiyad ballaadhan, waana Soomaaliga ninkii. Inagu ma lihin maanta maamul, laakiin dee maamulada Soomaaliya ka jira unbay qayb ka galnaa, soo ma? Haddii Somaliland noqoto iyo haddii Jabuuti noqoto iyo hadday ismaamulka Soomaali Galbeed noqotoba. Markaa dirta nina kama weyna oo dirta kuwii dhalay baynu nahay. Waxaynu ognahay kuwa aynu ehelka la nahay ee dirta guud aan wadaagno ee Ciise iyo Isaaqba inaynu irbadii dunta isu gelino. Waxaynu ognahay waxa weye Maxamed Cali oo Cabdi inuu tegey Sanaag, inuu 3 bilood oo kaamil ah halkaa joogay. Wixii halkaa ka dhacayna waxa weeye uu damcay inuu gamcaha isku saaro walaalaha ehelkaa ee dhibaatadu waxa weye dhexdooda gashay. Waxaan qabaa inan kastoo Gadabuursiye inaan mid idhaahdo.
Cadowgaagu hadduu tallaabo qaado labaa la qaadaa, hadduu saddex qaadana afar baa la qaadaa. Nimankan direedeen tolka nahayna mid baan leeyahoo, waxaan leeyahay dee malaha dir baydaan ahayne, waxa weye laba nin oo tolkiina ama kuwo tolkiina oo magacaa direeda wadaagtaan inaad kala xallisaan oo aa u kala garnaqdaan waa waxay gobi lahaataaye, waa waxaad heli kartaan. Laakiin sida muuqata, inkastoona ninkan aan u dhegeysan, dee dadku waxay leeyihiin hablahana waa caayaa oo nin caar ka tegi waayey dee hablahoodii. Horta ninba maaha, 10 gobaa ka dhacay. Mid baan leeyahay oo de waxa weeye nin ninka weyne ma jiro. Inankani waa inan direed, gobonimada reerkeenu leeyahayna dee ka cadowga ee magacaa direed haysta inaynu irbadii dunta isu gelino waa leenahay oo gobonimada Gadabursi lagu yaqaano. Soomaalina dee waxa weye guud ahaan waxbay ka qabtaan. Soomaaliga ninkiisa wey Gadabuursi, waa Soomaaliga asliga ah, waa dirta asalka ah, waa halka laga abuurmay ama laga soo farcamay. Waxa weye inanka Gadabuursi waxa ku weyn ilaalada waxa weeye dabcan guud ahaan Soomaaliga shaya waa u xoog badan hadday Axmaara iyo cid kale noqoto. Haa, nima waxa weeye dabcan haa dabka cagaha geliyay baynu nahay, laakiin inan yaroo Soomaaliyeed oo miskiina oo waxa weye kaadii xariilaa inaan dillo waa ka faannaa. Mid uun baan leeyahay inaan kan madaxweynaha ma hadduu yahay nin dee raadinaya attention oo ah mataqaanaa showiste, waa isigay garaadkii. Hadduu nin raga yahayna waxa weeye nin iga horreeyo Mihigaan la idhaahdo iyo professor kuba si raganimo ula hadleen, waxay ku idhahdeen: "War dee haddii aa noo baahan tahayna midaan waa sacdha dee oo haddaa reer tahay oo wax buuxin karto." Dee Gadabuursi waa ballaaran yahay oo ismaamulka Soomaali Galbeedna waa degaa, Soomaaliyana waa degaa, Jabuutina waa degaa. Inaad reerkaaga abaabusho waa leedahay oo waxa weeye dee raganimadu waxay taqaanaa lama gunuunaco oo haddii aa inuu tabanayso raggu waa isdilaah. Inaad dee markaa waxa weeye ciidankaaga iyo tolkaa intaad abaabusho aad tirahdo: "War Gadabuursigu waa laayaan niman," waxa weeye halaaga weeye. Markaa inaynu sutadoo qabanay tahay oo ah waxay rgeeli jireen yeeshaan oo ah is urursaan bay tahay. Waxaan arkayaa dee nimankan dirta aynu nahay waxa weeye gaadsantii biyo maalka iyo in la yeeshaan qabaaba oo malaha dee dirnimada lagu sabo oo aanay aaminba ka hayna dir yihiin, laakiin dirnimadu waa nasab ay tahayna in la ilaashado. Oo waxa weye ninka dirta ahi tolkii diraad waxa weye guud ahaan ciddii dirta asalka ah hil loo galaa Gadabursi waa kaa dee Ciise iyo Isaaqba waxa weye irbaday dunta isu gelinaya. Nimanka aynu deriska nahay ee tolka guud ee diraada nahayna inta badan intay hagardamaayeenba waa nimanka Gadabursi. Walaalow, Gadabursi dul buu leeyahay adee, laakiin mid baan ku leenahay, waxa weye haddii aad dharbaaxo wax ku fahantana waa helaysaa, oo dee ninka Gadabursi waa nin garow cuno oo wax wuu xoog intaa leegyahay. Haddii aad hadal wax ku fahanto oo aa inay gubeed tahay wax garanayana, dee hadal inku deeqo waa lagu yidhi. Marka waxaan leeyahay uun waxa weye haddaad dirta oo aa nasabkii direed tahay, waxa weye tolkaa direed wuxuu leeyahay uun inaad dhex ka ahaato, inaad qolana xagliso qolana aad dirta ku sidataa waa doqonnimada qayb ka mid ah. Marka walaal waxa weeye reer de qawiya oo ballaaran oo qomiyada baan nahay, oo Daarood baa na jiida, oo Hawiya na jiida, oo Isaaq baa na jiida, oo Ciisa na jiida. Marka hadal inaan tolkayo oo waxa weye direed na kulaylin maayo, waxna na yeeli maayo, oo dad degan baan nahay. Arliyaa la idhahda reerkan Gadabuursi, waxay doonanna waa sameeyaan. Waxaa ku leeyahay uun waxaa la yidhi qoodhaalo waa isugu jabaaqamiyo maan dhaafe wixii aan ku qaban uumiyuhu qaadi kari waay. Haddii ay uqdad kugu jirto walaalow oo aad si weeryanaysa Gadabuursiga, dee banaankeeda imo oo waxaa tiraa: "War waxbaan tabayaa, waxna way iga keen maqan yihiin." Dee geedkaa lagula tegi oo waxa weye rag waa garnaqsadaa, meelna waa iskugu yimaadnaa, waana ku bogsiinaynaa. Marka si gobonimo leh oo tolnimona kula hadlaynaaye, adu doqon ha noqon adeer Maxamedow. Marka waxa weeye nin raga noqo oo tolkaa direedna ku jir, dee guudkaana ka jiro wixii waxa weeye markaa dirtaa dhibaato ku ah. Horta dirnimada yaa ka weynaaday? Dirnimada yaa tola oo hagaajiya? Ma taqaanaa adigu? Wadadina direeta Gadabuursi baa tola oo hagaajiya, oo intii dir nooleyd ee Soomaali nooleydba ninka hagaajiya ee tola ee irbadii duntiisu gelaya waa Samaroon, cid kale maaha. Laakiin kuwa dirnimada ka weyn baa jira oo mararka qaar waxa weye dhinacaaba dee u booda, nina aabii kama weynaado. Idinku haddii aad tihiin kuwii dee dirta dhibaateynayey oo waxa weye ama dee magacaba ha loogu daro amaba waxa weeye eheliyad iyo dee isaaniyadba ha loogu daree, haddii aydan aamin ka ahayn dirnimadiina oo aanad garanayn inaad ku abtirsataan, wallaahi dee arrinkaas waa arrin kale. Laakiin waxaan qabi lahaa oo ninka dirta inuu dirnimada guud ilaaliyo, kii qaldan ee waxa weye qadafkiisa iyo gardarradiisa iyo dhibaatadiisu badan tahayna dee waxa weeye nina tulkii kama waxa weeye dabcan haa kama weynaadee in gacanta laga qabtoon bay tahay. Marka Maxamedu waa ku badan tahay sidaan dareemayo, inkastoo anugu ku arag adoo hadlaya, laakiin sida ay leeyihiin nimankaa tolkay dee dumarkiina waa noo dhaaftay, laakiin yaan lagu dilin, iska jirin adow. Ninka Gadabursi waxa weeye nin baa jira Holland ninkuu dilay oo waxa weeye waxa wuxuu dhaafiyey, hawduu dhaafiyey.
Nimanka Gadabursigu waxa weeye niman kaftama maaha, waa niman waxa weeye wargaleen ah, waa xeerbeegti, maaha doqomo. Waxa weeye ma aha dad cunfi iyo naxliyo xumaato u qaba dadka Soomaaliyeed. Waa dad qawiya oo degan oo waxa weeye yaqaana inay wax maamulaan lana maamulo. Markaa niyo waxa weeye doqoniimo yaani ku dilan walaal, ina raga noqo. Waxa weeye intaad ka fogaan karto iskaga
Dirta maydaan arag idinku. Ninku waa nin talo weeye. Anu dirta koonfureedna waxaan kuli mataqaanaa inaad waan u tago, waxaan kuli mataqaanaa si fiican baan u arkay. Dirtan dowlad deegaankaanu wada degannahay ee ilaa iyo gobolkan Afdheer degan, ilaa iyo Goday degan iyo waxaan kuli mataqaanaa si fiican baan arkay. Kuwan Qabitaar hoosteeda deganna si fiican baan u arkay. Waa dad dirnimada jecel, gobonimada jecel, weliba darka ku faana, Isaaqa jecel, Gadabursiga jecel, Ciisaha jecel, aad u jecel weeye. Baasha gunnima hadlina, gunnimada kuwa ceeb weeye. Ninku ina la kaftamaa, kaftankuna waa furan yahay social media, wuxuu doonaa soo dhigo. Annaga ha nacaayo.
Anu imika Ilaa dulmiyo, anuma reer baan dulmay, anuma reer baan dulmay imika, ma dulmintee.
Annaga ha nacaayo.
Ii dhegeyso war, anuu eeg Soomaalinimadu hadduu qofka bini'aadamka Soomaalinimada soo dhaaf.
Qolkiinii weliba jooga. Haye, gunnima hadalka iska daaya.
Wade adiga dirta maxaad iga galay dee aad ilo hoos cararasaan?
Waa dee naga deji inaad anagu Soomaalinimo
Ninkani dhul gobolka Awdal buu soo galay. Gobolka Awdal ma isagaa leh?
Weligay koob shaah kumanaan cabin.
Dee gobolka Awdal yaa leh? Gobolka Awdal anigaa leh.
Soomaali ma aqaana, midiga galna adeer, billah caleyk.
Waryaa.
Inaad inaad gobolka Awdal.
Wardoode haddaba futada la Waayahay kan oo kolba doonaa inii jeediyo.
Okay, hadalkii inaad maqal. Cumarow, hadalkii u dambeeyey gobolka Awdal waxaa yidhi cidda lahaa taalaha.
Waryaa, gobolka Awdal dhegeyso waryaa, kamana hadli waryaa dhegeyso.
Dad kale lama keenayo, inaad maqal haddaan Inaad gobolka Awdal dadkii lahaa baa leh, cid kale lama keenayo.
Waryaa dhegeyso waryaa.
Haddaad leedahay adaan maxaa kaa qaylisiinaya markaa? Yaa ku yidhi ma lihid?
Waryaa dhegeyso. Adiga gobolka Awdal yaa ka hadal?
Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi dulmid ciiltire ma Awdal ma lihid baa iga maqlay.
Okay. Maxaad uga hadlaysaa?
Ciiltiro
Adigu Awdal
Maxaad uga hadlaysaa? Maxay tahay? Soo siyaasad kama jirto arrimo Soomaaliyeed ma
Kama hadli kartid waryaa, dhegeyso, kama hadli kartid gobolka Awdal, annagaa kule.
Aniga waa laga hadlayo.
Haddaad wax aqbalayso kama hadli kartid gobolka Awdal.
Ninka yaa yidhi Awdal ma lihid? Yaa ku yidhi Awdal ma lihid?
Ka hadal miskiin yow, goboladaada ka hadal iyo tuulooyinkaaga.
Aniga heedhe. War daciifta dadka mudgelin adeero hadalka nasiib.
Adigu annaga kugu haysta.
Naga dhaadhac, naga dhaadhac, naga dhaadhac siilkii hooyadaa.
Madaxa ka dhig baa cadaabikaal alxamdulilah.
Fu yaan aragti iyo Hooyadaa wasayana la odhanin Gadabursibaa wada noocan oo dhana nacalaa aabaayaa.
Aniga dhegeyso.
Laakiin arrintan imika maanta aad ka hadlaysa, Axmedow, meeshaan jirnimo ma taagna, meeshaan waxa taagan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa arkaya nin qusqusliya laa reer baas no reer annaga iyo isaa qaran baan nahay adeero, qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahda baan nahay, xuduudihiisa waa la sugayaa.
Taasaaba khaladaba.
No, muudgal muudgal baraa. Shalay tole waxaanu xabadda la dhacayna waxaa Dulbaanta ah. Hadduu Ciise isku daya maanta waa shalay tole 1994 malaa historyga Somaliland u taqaanid Axmed, annagoo ku dhalanay waa ku dhaqanay, adeerayda ayaa ku dhintay, ku soo dagaalamay 1994 reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda xabadda la dhacaynaada. Hadduu maanta Ciise far dhaqaajiyo, wallaahi bilaahi tallaahi jaanis baanu ku helay. Tabtii SSB oo kale aanu samaynaynaa, ciidamada qarankaanu ka garab dagaalamaynaa, Jabuuti baanu qabsanaynaa inaad ma garatay. Arrimahaasi maaragtay waxa weeye meesha waxaa lagu difaacayaa waa qaran Somaliland la yidhahdo wey. Meeshani ma aha meel maaragtay reerama yaalaan. Meeshan Gadabursi iyo maxay Gadabursigu aaminsan yihiin bay kula tahay adiga? We know policy, brother. Jambal baan tuurnay, jambalkii aan tuurnay meesheedii buu ku ololayaa u yaallaa. Labada dhanba waa eedi doonaan ciddii qaadatay waa ololeysaa. Nimankaa Ciise hadday dhamacda isku soo tuuraan waa annagu waxaanu ka helnay jaanis baanu helnay, alxamdulilah baanu leenahay, salaadeedaanu tukanaa, birtaanu ka aslayna. Haddii ay wanaagga gartaanay meel ay keligood leeyihiin waa sitiya ay buuggaa city la tagaanna sacabkaanu u garaacaynaa, annaga u tegaynaa, annaga ka qodbadana, waa walaalahayawi. Wax kaloo dhibaatoona dhex taallaa ma jirto. Meel aanu wada degannahay labadaydu ma odhan karo anigaa keligii wax ka samayn kara. Waa caqliyadda biniaadanka caaysa. Hadday ka sameeyaanna xiniyaha raggaanu iska siibana. Waxa weeye iminka waxaanu maromba ku oolba annagu jambalkii aanu tuurnay waa yaalla, waanu sallaxnay, dowladdaanu hordhignay. Cabdallana shuud baa ka dhaliyey. Cabdalla Sandheer waa nin Ciise Musa oo Landheere shabaguu ka geliyey. Sheekadaasi way soo afjarantay oo reeri. Maanta waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ciise. Ciise hadduu isku dayo inuu dhamacdaa iyana biyaha naarta jahanabana waanu u dhaaminaynaa intii uu doonayo, ma garat. Laakiin Ciise iyo Gadabursiya waxa way dhaaftay. Waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta ay kubadda hor taallaa. Sheekadaasi way dhaaftay Axmedow. Mahadir iyo maaragtay Badaluugta iyo Maxamuud Dirba dhaaftay sheekadii. Annagu waanu tuurnay, waa laagay Cabdalle. Sheekadaas waa isku dhammaatay. No party wax annagu Ciise qabiil ahaan iskuma haynaa adeer, qabiil ahaan iskuma hayna. Hadday doonayaan inay jahanabo soo kulaalaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, waanaanu ku baktiinana xabadda sigaarka.
Markaa Gadabursina waxaa leeyahay, ninka Axmed waa nin mahadira, waa nin gaadsana, waa tol weeyi. Hadduu ina dacaydinayo, hadduu dhinacayna qabsanayo, ina ogolayniyo, ka damqan mayno, maaragtay, caayi mayno, waa in adeerkayo weeye. Hadduu xataa iyaga si toosa ula soo safanayo, waroon ka ogolay, dhabarkeedii iyo xiniinteedii baan leenahay.
Waxaanaan garanayn baad korka naga saarteen.
Marka waxa weeye
Ma annagaa naqaana dir iyo diinta aabihii toona iyo gaadsan iyo waxaad ka sheekeynaysaan.
Muud
Ninkaasi maalin walba kii tolkay caayayaan arkaa.
Hiidkii waxay tolkii galay. Hayna caayo.
Taasaan lagu jawaabaya.
Waa laandheeraa tahay.
Taas
Laandheeraa la xagxagtaa, laandheeraa la xagxagtaa, nin maaragtay tunla nin Tunla la tutuujiyaa.
Ciltiro ma maqashaa?
Marka hor baan uga baxaynaa sheekada halkaasaan ka baxay.
Ciltiro, Ciltiro ma maqashaa?
Axmed waxaa leeyahay
Inkaadi anaa ku xigay, anaa ku xigay.
Axmedow, Axmedow qaado inaadeer, Axmedow qaado.
Horta Ciltiro
Anaa ku xigay.
Ku salaamay Ciiltirow, thank you.
Soo dhowna, soo dhawaa, dhammaan soo dhawow. Eeg inaad.